Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaan ahay, tu Muslim baana salaamay. Aniguna waa wanaagsanahay haddii Alla yidhaah. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo halgankii muddada dheer aan odayga ku ahaa kamaanaan tanaasulin, laakiin qorshihii baan bedelnay. Waxaan bedelnay tu hab nabadgelyo oo wanaagsan, kaasoo ah hadda deed inaan ka bilowno gudaha si nabadgelyo leh. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan dhaqanka iyo dowladdaba, waxaan isla garannay inaanu si buuxda halgankaa u dhammaystiranno oo nabad leh, guul leh, galbeed iyo bariba lagu wada jiro. Dowladda Somalilandna aan ka ballanay ilaa heer madaxweyne Somaliland oon wada leenahay oo ku dhisan midnimo, cadaalad iyo walaalnimo. Haddii aan la yidhaahdo gebagebo, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa dowladdiisaba dhammaan. Waxaan doonaynaa inaanu si buuxda u wada shaqayno hadadeed ana diyaar anuhay, raggaygana iyo dadkaygana intaasaan u sheegay iyakana.
Aad baad umahadsan tihiin. Ninkan hadalkiisa wax fara badan ayaa ku dhex jira. Ninkan saad oola socotaanba, Suldaan Wabar ayaa la dhahaa Abubakar. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u shaqayn jiray. Somalilandna in la kala gooyo oo dhexda lagu dhufto oo sida Laasacaanood ay u go'day in gobolka Awdal iyo Salal ay u go'aan, maamul goboleedna ay noqon Soomaaliyeed ayuu u ol-ooleynayay. Ninkan maalin hore u imaaday, waa isa soo dhiibay. Waxaan isfahanay buu yidhi, waxaweye Somalilandnimadeed baan dib ugu soo noqday. Weliba erey baa hadalkiisa ku jira uu leeyahay: waxaan u soo laabtay dadkaygii Samaroon ayaan arkay buu leeyahay, jacaylka ay u qabaan Somaliland inay beesha dhexe kasii jecel yihiin, ayagana way ii gacan hadeenoo soo noqoy idheheen buu yidhi, ayagaana u soo noqday buu yidhi. Ninkaasi qurux badan baa loo soo dhoweeyey. Maalmahan wuxuu ku sugnaa Hargeysa. Ninkii caawa wuu hadlay, war lala yaabaana ka soo yeedhay. Ninkii wuxuu leeyahay: halgankii aan anigu madaxda ka ahaa iyo qorshihii aan wadanay kama aana tanaasulin, qorshaha anaga sidii buu usii soconaya. Halganku muxuu ahaa marka? Halganka uu waday wuxuu ahaa in waxaa weeye gobolka Awdal iyo Salal ay go'aan oo ay noqdaan maamul goboleed ka mid ah dowladda Soomaaliya. Somaliland maxay u taagan tahay? Inay leedahay dal baan hoo dowlad gooni aan. Marka ninka wuxuu leeyahay mowqifkay kama aanan tanaasulin, halgan kale kuma aanan ogeyn, taasaan ku ogeyn. Xasan buuna u shaqaynayay iyo inay Geela labadaba. Ninkii caawa wuxuu leeyahay shaqadanadii kama aanan tanaasulin, sidii ayay u soconaysaa, sidii iyada ahayd ayay u soconaysaa, laakiin marka hore bannaankay ahayd, hadda gudahan ka wadanaa ayuu leeyahay. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladda dhan waan is aragnay inaan wada shaqayno si wanaagsan, waxaa weeye aan u wada shaqayno, gudahana aan shaqadii ka wadno sida ay ahayd. Shaqada maxay marka sida ay gudaha laga wadahayo? Maana fahmaan marka wixii waan fahmi waayeyba. Waxaan rabaa marka dad ii tafsiira oo comitiga ii soo gala in aan helo ereyga ninkan wuxuu oola jeedo. Ninkan waxaan ku ogeyn keliya Suldaan Wabar inuu mucaarad ahaa, haddana wuu isa soo dhiibay. Mucaaradnimadiisuna salka waxay ku haysay in waxaa weeye uu ol ooleynayay in Awdal ay noqoto maamul goboleed iyo Salal oo isla go'aan, taasay taagnayd. Halkaa baashu markay marayso, haddana waa isa soo dhiibay buu leeyahy oo wuu imaaday, laakiin wuxuu leeyahay halgankayga waan sii wadaya. Halgankiina bartii ayuu noo joogaa. Halganku marka ololihiisu wuxuu ahaa in Awdal ay go'day noqoto maamul goboleed Soomaaliyeed yuu ololeynayay, kamana tanaasulin buuna leeyahy. Maxaa dhacay marka? Ma asagii nimankii baa isfahmi waayey? See wax u jiraa? Weysadu xaggee iska qaban laadahay? Ninkan shaqadii gudahan ka wada hayaaba buu leeyahay, amka hore bannaankaaban ka waday. Gudaha hadduu kasii wada soo kama sii kululaanaysa nin bannaanka jooga. Marka hore wuxuu karkarinayay hadduu gudaha ka bilaabo. Hadalkan muxuu oola jeedaa?
Ma rag buu ku dulahayaa? Ma lacag loo ballan qaaday oo la yidhi waa lagu siin ayaa looga baxay, oo ninkan waxaa weeye lacagtii buu waayey, saasuuna ereygan ooga soo baxay? Hadalkiisa waan fahmi waaya markaan, waan ku jaha wareera. Laakiin wuxuu egyahay ninkan shaqadii marka hore uu ku jiray ee Xasan Gurguurta u qaabilsanaa inuu leeyahay waan sii wadahay shaqaday, Somaliland dhexaan ka sii wadahaya. Marka kolley saacadaha soo socda, caawa ama ilaa berri, waxaad maqli doontaa war cusub. Haddaada maqalba wabarkii ayaa la xidhay, waxaad maqli doontaa asagoo mar kale dib u hadlay oo raaligelin bixin doono. Taasaad maqli doontaa, sababtoo ah hadalka ka soo baxay hadal fasiraad ku dhex jirto oo hadal weyna uu ahaa. Suldaan Wabar caawa haddaan la xidhin oon xabsi la geynin, weliba waa Samaroon, Samaroontuna xadhiggeeda way ku degdegaan Isaaqu. Isaaqu hadduu nin Samaroona uu hadlo oo wiilwaalow geesiya oo xogu uu iswalwalo xin iyo cadda ah, Isaaqu way qabanhayaan, xabsigay gelinhayaan, bilooyin buu xidhnaan, way soo daynhayaan, haddana way ku celinhayaan, bilooyin buu xidhnaan, haddana way soo daynhayaan, way ku celinhayaan, ilaa uu ka amar jabo oo waxa weeye qabki uu ka dhinto oo uu isdhiibo, iska aamuso. Marka ninkan waa suldaan lagu dayn mahaye. Maxamed Abiba xasaanad buu lahaa, waa la xidhay. Waxaad arki doontaa kanoo la xidha ama ma ahe asagoo raaligelin deg dega bixiyey. Waayo Isaaq waxay u yihiin Samaroon Maraykanku Africa siduu u yahay oo kale. Maraykanku Africa soo kama cabsadaan oo amar intuu siiyo wax alla wax uu doono kama samaysto Africa iyo Carabay waxyaalahaas. Waa sidoo kale Samaroon u yihiin. Marka Isaaq haddii Isaaq wiilka ugu yar waxaa weeye qaawan ee 6 jirka uu Samaroon usoo hanjabo, way u dhamaatay Samaroon, gamcahay taagahayaan. Marka bal waxaan sugaynaa reactionka ka imaan doono ninkan hadalkiisa ee uu leeyahay shaqadaydii waan sii wadi. Sidoo kale Somaliland waxaan leenahay, wararta dowladdan baasa sheegtaan ee waana la aqoonsay aad leedihiin, xaggeed dhaqaale kaga qaadataan dunida? Maamul goboleedyada xunkaa Soomaaliya inta loo qaybin baa kolba laydiin soo tuuraa. Wixii dhaqaalo qoondoo Soomaaliya la siiyo ayaa xogow laydinka soo jaraa. Dhadhamadiinniba xaggaabay ku xidhanta. Waxaanaad leedihiin dowlad baana, ma lacaga layna siiyaa jiro oo dowlada ayna siiyaan? Waa maya, ma jirto. Oo meel idiin soo maray ma dhici kartaan qiyaas arrinkaas. Wixii israaqada waxaa laydiin soo mariyaa Soomaaliya. Dowlad baa nahay baadna leedihiin. Dee baasha idinkana isqabasiinayo waan faham weyne, waadna wareerseen nimankiinan ii door. Laakiin niman fiican baa tihiino, idinka oo 36 sano diidan Soomaali weyn oo ka hor imaadsanoo laydinku keli lay oo diidan oo gooni ugoosata oo duurka ku jira oo haddaad wax dowladda ka socda artaanba madaxa ka goynayaba, ayaa haddana lacagta laydin siiyaa. Nimankii Firriye u weynaana ayagoo sacabaynhaya oo Xasanow, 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 Xasanow ku hayo boodboodaya ayaa shilimaadkii loo diiday. Marka waxaa weeye niman fiican baa tihiin ba idinku, weli wixiina waa iska qaadataan. Soomaalinimadii iyo dowladnimadiina waa diidantihiin, inkastoo dowlad saxba meesha ka jira niman la dhaho Hawiye oo waxa weeye waxay boobaan iyo waxay dhacaan iyo waxay iska kufsadaan mooyeene dowladnimo iyo nidaam iyo Soomaali si laysku wada aan aqoonin, oo waxoodu dee xintan iyo iska celi uu yahay dalka hadday gacantay ku hayaan dalkiiba uu noqdo iska foodo oo islaamihiiba hadda waxa weeye buulashii laga jajabsanayo. Haddana dadku Soomaali weyntaabay iska aaminsan yihiin oo magacaasay iskaga dhiman hayaan, waabay dowlad soo mareen. Aad baad umahadsantay.